Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiib yaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu waaweyn, waxaana ka mid ah: xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta doodii ugu adkeed ka yeeshay sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xildhibaan Mahdi Guuleed oo kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka sheegay maanta hadal dhaliyey muran iyo dood xooggan. Wafdi hordhac u ah wufuud sare oo ka socda dalalka Afrika ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay maanta xukun ku riday xaaska Cabduqaadir Muumin oo ka mid ah xubnaha sare ee kooxda Daacish. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Warkii oo dhan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waryahayga Nimco Muxudiin Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
See muwaadinka jidxirka looga jooji karaa? Hay-adaha amniga ayna hor yimaadaan aan weydiina sababtay jidadka u xirayaan. Ma daruuro amniyaa jirto mise iska falaad iyo howlo kalaa jiro?
Kalfadhiga labaad kulankiisa 14aad ee golaha shacabka oo ay maanta ku yeesheen xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Xildhibaan Abshirow. Waxaana ajendaha maanta uu ahaa ka doodista akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA iyo qaybinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka korontada. Waxaana horaantii la guda galay gadoodista akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ay golaha ka hor akhriyeen sharcigaasi iyo waxyaalaha ay ku soo dareen.
Guddigan wuxuu qodob qodob u dul istaagay sharcigan, wuxuuna isu keenay khubaro iyo sharci yaqaano ku xeel dheer shuruucda kala duwan, gaar ahaan kuwa quseeya arrimaha amniga. Mudanayaal, sidoo kale guddigan wuxuu daraasaad ku sameeyey sharcigii hore ee lagu aas-aasay hay-adda nabad sugidda qaranka ee soo baxay 1970kii iyo sharciyo dowladaha caalamka qaarkood, si aan u helno sharci u adeegi kara danta bulshada Soomaaliyeed iyo danta qaranka labadaba, lana jaanqaadi kara hay-adaha ka dhisan caalamka.
Mudan guddoomiye, sharcigan wuxuu ahay 17 cutub iyo 52 qodob ayuu ka koobnaa. Isku celcelin markii hal qodob aan tirnay oo gebigiis meesha aan ka saarnay, wuxuu noqday 17kii cutub iyo 51 qodob ayuu noqday, waayo waa isdhimay, qodobaa la tiri oo meesha ka baxay.
Hay-adduna markii aanu baadhis dheer samaynay oo Yaasiin oo taliyaha hay-adda ahaa, Kulane oo xildhibaana, khubaradii kale ka soo shaqaysay xataa markii toddobaataneeyadii hay-adda ahayd oo taliyo ka noqday aanu waraysanayna, waxay saldhigi kartaa xasilooni siyaasadeed hay-adda qudheedu ay helaysaa marka uu taliyuhu ama agaasimuhu u madax bannaan yahay, kaaliyayaashiisana uu magacoodo.
Dhanka kale, xildhibaanada ayaa si kulul uga dooday hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA.
Haddii tusaale ahaan nin siyaasi ah gurigiisa inta la weeraro dhibaato qof uu geysto, qofkaas waa la qabsanaa, dembiyaa loo qabsanaa, sharcigaana qabo. Ma jirto wax la weydiisanayo taliye, sababtoo ah shaqadii sharcigaa ka sarreeya. Waa inaan agoonnaa no one is above the law, qof sharciga ka sarreeya ma jirto. Marka waxaa leeyahay taliyaha la weydi, maxaa loo weydiisanaa? Waa la wargelinaa keliya bas.
Waxaa ku qoran ciidamada labisan waxay yeelanaysaa hay-adda ciidamo kooban oo fuliya howlo gaar ah. Taa waxay ku dareensiinaysaa marka nabad sugidda waa waxyaabaha physicalka ah, biro meel la dhigo, derbi la oodo, siligyo meel lagu xero, ciidan labisan, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba physical ah. Shaqada rasmigana ma ah. Shaqada rasmiga waxa weeyaan waa midda xog ururinta. Marka waxaan ayadayaa in loo daayo sidoodii hore oo la yidhahdo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka in la yidhaahdo.
Sharcigan marka wuxuu sameynayaa in uu xadido awoodda hay-adda. Waa mahadsanta hay-adda hadday tiri awooddeedaa la xadido, waa fiican yihiin. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya inay dhahaan awooddeena awal waa iska furneed, laakiin waxaa muhiima inuu sharciga shaqeeyo. Marka Ciddii ka shaqaylaysiinayaa waaye waa annaga. Hadduu sharciga marka shaqay waayo, dee quruxdiisa maxaa matarayso? Artikalada dhowr iyo tobanka oo dastuurka oo noo qoran ay ka mid noqonayaan. Qaybo yar yaraan kor istaaga. Xasaanadda waa ku raacsana xildhibaanada. Xasaanad ma aha, habraac waaye, procedure ha laga dhigo. Xasaanad dastuuraa bixi kara, xeer ma bixi karo.
Sharcigan waxaa igala dhex muuqdo wada shaqayn ay yeelanayaan laamaha amniga. Bilowgii hore waxaan xasuusanaa in laamaha amniga waxba aysan shaqo isku lahayn. Saldhigga booliska iyo taliyaha nabad sugidda ee degmadaas wax wada shaqayn inaysan lahayn. Waa wax baraatika hore aan usoo aragnay. Laakiin sharcigan marjac ay u wada laabanayaan ayaa noqonaya meesha garsoorka iyo shuruucda dalka ayuu u noqonaya, wada shaqayntana halkaasay ku imaanay.
Anigu waxaan qabaa taa waa ka gudbayaa, ma raba inaan ku noqdo xildhibaano hortii aa ka hadlay. Qodobka toddobaad waxa uu dhigayaa faqradiisa afaraad, dabagal iyo baaris dhammaan dhaqdhaqaaqyada. Marka la leeyahay kelmaddaa dhammaan, marka anigu waxaan dhihi lahaa in loo dhigo dabagal iyo raadinta xogta la xiriirta dembiyada abaabulan iyo kuwa argagixisada ee ka hor imaanaya, dembiyada abaabulan iyo kuwa argagixisada.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ah xubin ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, Mahdi Guuleed, oo kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta ka hadlay, ayaa jeediyey hadal dhaliyey muran iyo dood xooggan. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta hadal uu ka jeediyey xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kulankii looga doodayay sharciga NISA, ka uu kusoo bandhigayay kulamo guddiga amnigu ay yeesheen oo isaga uu qayb ka yahay, iyo kulamadaasi waxyaabaha lagu soo bandhigay isbarbardhig la sameeyey marka la eego sharciyadaasi NISA iyo dadka dhalashooyinka kala duwan wata ee wadamada caalamka ka yimaada qaabka loola macaamilayo. Waxa uu sheegay Xildhibaan Mahdi Guuleed in wadamada dariska ah iyo Somaliland isbarbardhigga ay sameeyeen ay si ku wajahayaan, sida uu hadalkiisa u dhigay, isagoo arrintaasi ku tilmaamay warbixin guddiga amnigu ay yeesheen oo ku saabsan arrimaha baasaboorada iyo dhalashooyinka dalalka caalamka iyo qaabka sharciga NISA arrimahaasi uu ku wajahaya. Hase ahaatee dood ayaa ka dhalatay hadalka Mahdi Guuleed.
Isbarbardhig baanu samaynay ama comparative study oo aanu la eegnay shuruucda kale ee dalka ee weliba geeskan Africa, waddamada Geeska Afrika guud ahaan badankooda iyo Somaliland qudheeda. Nin baa odhan jiray waddamada deriskan ka mid tahay oo Irbad la yidhaha, senator imanka. Marka waddamada deriska waa wada eegnay oo Somalilandna ku jirto, waana la akrinay. Run ahaantii sharcigeennii 1900 iyo maya, aan isdhegeysano.
Waa joojiye, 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 xildhibaan.
Xildhibaanaa is dhegeysana.
Aan isdhegeysano. Marka Geeska Africa oo dhan baanu eegnay.
Mahdi, Mahdi.
Intaas kadib guddoonka Golaha Shacabka ee maanta shir guddoominayay kulankii Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow, ayaa waxa uu madasha kulanka ka sheegay in cabasho ay ka timid hadalka Mahdi Guuleed, loogana baahan yahay in raaligelin uu ka bixiyo. Hase ahaatee Mahdi Guuleed oo mar kale kusoo laabtay mikrofoonka ma uusan bixin raaligelin.
Waxay la tahay Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, maya, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadalku waa mergi, ninna si u yidhi, ninna si u qaaday. Hadalkaygu hadduu tafsiir u baahan yahay, wuu duuban yahay. Xildhibaanada Golaha Shacabka yaynaan isu maaragtay maxaa sugaantii hore ku cusnayd. Ma doonaya inaan maanta dood dheer ka dhaliyo halkane. Aniga hadalkaygu waa duubnaa. Hadduu wax qadafa leeyay, raalli baa ka tihiin. Haddii kale, guud ahaan comparative study iyo daraasadii aanu samaynay ayaan ka hadlaayey. Baroortuse malaha orgiga ka weyn. Waa mahadsantihiin.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wafdi hordhac u ah wafuud sare oo ka socota dalalka Africa oo ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Muqdisho ayaa martigelin doonta shirar heer caalami ah oo aan la shaacin, kuwaasoo ay kasoo qaybgalayaan madax heer caalami ah. Wafuudan ayaa ka kala imaanaya wadamada ay ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya, waxaana la sheegayaa inay ku jiraan madaxweyneyaal. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxa uu maanta ku soo dhaweeyey Wafdi uu hogaaminayo dhiggiisa wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti, Xasan Cumar Maxamed. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab ay kaalin weyn ka qaadanayaan ciidamada Hiilwaal ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, isagoona ugu mahadceliyey sida ay naftooda ugu hurayaan sidii ay Soomaaliya nabad ku dabaalan lahayd.
Dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa xaqiiqdii dowladda Jabuuti waxay u hayaan abaal aada u weyn. Intii maaragta Soomaali ay dib u dhiskeedii dowladnimo ku jirtay, bidaaya ilaa nihaaya haddeer la joogo, wayna garab taagnaayeen, maal iyo dhiig iyo aqli intaba wayna u garab taagnaayeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada, warka intiisa badan waa noo dhiman yahay. Ku soo dhowaada dalkiinii labaad, ku soo dhowaada shacabkiina iyo ummaddiina iyo ummad Soomaaliyeed oo idin jecel. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaad adiguba sheegtay, cadowgan khawaarijta ah oo haddeerba dharbaaxsho aada u kulul gaartay, inta hartayna in si wada jira aan ku wada dhammaystirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda Jabuutina wiilasheedii iyo gabdhaheedii jihaadkan khawaarijta lagula jiro ay u soo direen kaalin mug leh ayay ka geystaan maalin walba iyo habeen walba. Halkan ayuu dhiigoodii iyo dhididkoodii ku baxayaa. Waxaan leenahay wax lasa siisto intaasaa ugu muhiimsan.
Dhiggiisa wasiirka gaashaandhigga Jabuuti ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab ee ka socda dhammaan gobollada dalka.
Soomaaliya iyo taliyayaasha oo dhan, waxaan joognaa maanta Muqdisho. Allahu akbar, Muqdisho alxamdulilaah, sidii hore maaha. Warka waan haynaa oo de ammaanku meel fiican buu socdaa. Waxaan u nimiday walaalayaal, sidaad u garanaysiin, waadna casumteen fadhigii ATMIS oo ku saabsan sidee annagoo mid qudha ah oo gacan isku haysana sidee baan Al-Shabaab sidee baan ka guulaysanaa. Dhulka waa la baabi'iyey, dad baa baabi'iyey. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Maca alasaf ashadiid, annagu reer Jabuuti haddaan nahay, dowladda, madaxweynaha ugu horeeya, guvernemanka iyo shacbigaba Soomaaliya marka laga hayo way ooyaan.
Dowladda Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, iyadoona ka howlgasha gobolka Hiiraan. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa leh xiriir qoto dheer, kaasi oo ku dhisan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Si kastaba, Muqdisho ayaa lagu wadaa inay gasho marxalado kale oo ka duwan kuwii caadiga ahaa, maadaama ay qaabilayso wafuud heer sare ah. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay xukun ku riday xaaska Cabdiqaadir Muumin oo ka mid ah xubnaha sarsare ee kooxda Daacish. Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
War qoraal ah oo ka soo baxay maxkamadda ciidamada ayaa lagu sheegay in lasoo gunaanaday fadhiyadii maxkamadda ay ka yeelatay kiiska xaaskii Cabdiqaadir Muumin, Fartuun Cabdirashiid Xuseen, oo isticmaalaysay magacyada kale ah Faa'iso, Aasiyo iyo Faysa, ayaa loo soo xiray ka mid ahaanshiyaha kooxda Daacish iyo u qaabilsanaanta arrimaha lacagta. Haweeneydan ayaa 21-kii bishii Maars ee sanadkii tegay 2022 waxay ciidanka amniga ka soo qabteen degmada Hiliwaa, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxay hay-adda nabad sugidda ogaatay in xiriir shaqo kala dhexeeyey madaxii warbaahinta kooxda Daacish, ahaana isku xiraha Daacishta Soomaaliya iyo tan kale ee dunida, Bilaal Al Suudaani. Bilaal ayay howlgal gaar ah ku dileen ciidamada caawiya Soomaaliya 27-kii Janawari ee sanadkan, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka.
Fartuun Cabdirashiid oo maanta go'aan ay ka gaartay maxkamadda ciidamada ayaa la sheegay in ay tahay xaaska horjoogaha kooxda Daacish Cabdiqaadir Muumin. Waxaa la isku bartay taleefanka 2010kii xilli uu Al-Shabaab ahaa kana tirsanaa waxay ugu yeeraan maktabka dacwadda. 2011kii ayay ku aqalgaleen magaalada Muqdisho. Xogtan ayaana baahisay maxkamadda ciidanka. 2012kii ayay kooxda Cabdiqaadir Muumin u direen wakiil ahaanshiyaha dhulka bari ee Puntland. Way la guurtay waxayna ugu dhexeysay meelaha uu ku dhuunto, inkastoo deegaan rasmi u ahaa Kaalkacyo. 2021ka ayay usoo guurtay Muqdisho. Waxay u xil saarneyd lacag u diridda taleefanada gaarka ah oo ay badi lahaayeen haween la safan Daacish. Waxa ay martigelin jirtay xubnaha Daacish ee magaalada ku dhuumaaleysto ama ku cusub. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa lagu soo wareejiyay eedeysanaha dabayaaqadii Nofeembar ee sanadkii tegay. Waxa ay baaris dheer kadib dalbadeen dacwad qaadista Fartuun. Fadhigeedii u dambeeyay ee maxkamadda ayay soo dhammaysatay 17kii Januari ee 2023. Maanta ayay maxkamadda ciidamada ku xukuntay Fartuun Cabdirashiid Xuseen 8 sano oo xabsi ciidan ah. Sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo saaka khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada oo lagu daafurayay sanduuqa dhalinyarada Somaliland ee waxa uu ka hadlay xaaladda Laascanood, isagoona ugu baaqay bulshada halkaasi ku dhaqan in ay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaanu dhanka kale hoosta ka xariiqay dhibaatooyinkii soo taxnaay muddada dheer dhimashada sababay ee deegaanadaasi ka dhacay iyo ciddii ka dambeysay.
Dalkeennu maanta guud ahaan Ilaahay mahadibir jira, waa nabad. Dhibaato ayaa ka jirta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dadka reer Sool oo ah hormoodkii Somaliland taariikhiyan haddii ay tahay iyo hadday maanta tahayba, ku suntan magacan Somaliland taariikhdiisa qeybta ugu weyn ku leh. Maanta dhibaatada jirta waxaan isweydiinaynaa maxaa keenay. Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo oon caalamkana u sheego, cid walbana u sheego, dhibaatada maanta ka jirta Laascaanood waxaa keenay argagixisada caalamiga ah. Dhallinyarada iyo dadka maanta mudaharaadkaa wadaa uma wadaan xumaan iyo nacayb ay u qabaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka Somaliland oo dalkooda midna uma qabaan. Waxaa maanta dhagahooda laga buuxiyey oo dhibaatada weyn abuuray argagixisada caalamiga ah. Waxay si gaadmaa ugu dishay muddo 10 sano ah 40 qof oo haldoorka Somaliland ah oo ahaa kuwii dowladda u shaqeynaya kuwa taageera ayay si gaadmaa u dishay. In badan argagixisadii khidadaa dhigtay oo ka lahayd qorshe dheer oo istaraatiijiga say dalka iyo gobolka khalkhal u gelin lahayd, waxay abuurayeen nacayb ah waxa dishay dowladda. Dowladda Somaliland Somaliland walba ka koobantay, cid gaara ma aha. Marka waxaa la abbaarayay oo argagixisada u diyaargaroobaysay in ay burburiso maamulka iyo dowladda ka dhisan dalka kolba intii ay gaari karto. Muddo ayay qorshaha shaar walba usoo gashatay. Argagixisadu mar wuxuu gashanayaa shaar diiniya, mar wuxuu gashanayaa shaar qabaa'ila, mar wuxuu gashanayaa shaar aqoon-yahana, mar wuxuu gashanayaa shaar siyaasiya, qayb wal oo bulshada Abuu kula matelaya. Argagixisada iyo dadka fidmada wadaa waay maxay wadaan? Bini aadmiga Ilaahay waa u abuuray laba qaybood. Ilaahay janniya cadaab buu sameeyey. Dadka Ilaahay qaar wuxuu ku abuuray inay samaha wadaan oy horumar wadaan oy nabad wadaan oo bini aadmigu waxa dad iyo diin iyo dalba ku wanaagsan ka shaqeeyaan. Isla markaa waxa la abuuray oo shaydaanku hogaamiyaa mujtamac walba, casri walbo la joogaba, wakhti walbo la joogaba, in sharka ku foogan oo mar walba waxaa wanaagsan burburiskeeda u tooga haysa. Waa wax caalamka la soo noolaa, la noolaan doona, haddana jira. Waxay iyaga u faa'iide ah Waxa ay doonayaan oo ah inay iyagu tooda oo qura ku maamulaan hadba mujtamaca ay fidmada ka dhex wadaan. In badan baynu maqlaa kelmadda khawaarij la yidhaahdo. Waa fidmadii asxaabta soo dhex martay ee iskaga hor yimaadaan asxaabtii ugu waaweyneyd. Maanta tii oo kale dad wada oo aan yarayn oo taashahooda ayaa abuuraya fidmada ka socota Laascaanood. Ma wada shicibka Somaliland dhammaantood, shicibkooda kale lamid yihiin. Waa dad wanaag doonaya, wanaag iyo gobonnimona ilaa awayaashooda kusoo dhaqmi jiray, lagamana filayo waxa dhacdoo kale. Shirka madax dhaqameedka ee Laascaanood ka socda waxaan ka rajaynayaa wixii laga rajayn jiray ee caadada u ahaa madax dhaqameed kasta, dad kastoo islaama, cid kasta oo wax garanaysaa. Shirarka madax dhaqameedku iyo odayaasha fadhiyaan wuxuu ka taliyaa mar walba nabad, wadajir, midnimo iyo in fidmada laga hortago. Kama duwanaan doono shirka Laascaanood. Waxgaradka iyo islaamka isugu tegay si aanu arkaayo in ay soo saari doonaan wixii dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadkiisa iyo dalkeenna u dana oo ka hortaga fidmo mooye, kama filano inay balaahi ka soo baxdo. Dowladda Somaliland oo maanta madaxdeedu halkan fadhido, hadday tahay fulintii iyo xeerdejintii shalayna aanu kula joogno annagoo dhan, waxaanu diyaarinahay dhibaato kasta oo jirta, wax kasta oo dowladda laga tirsanaayo, inay si nabada oo walaaltinimo ah oo la wadaago oo loo siman yahay oo nin walba ra'yigiisa keeno aynu kaga wada hadalno, oo inagoo midaysan oo walaalnimo iyo danteenna iyo wanaaggeena ka shaqaynayna aynu nabad xaalad ku soo celino. Waxaanu ka soo horjeednaa haddaan dowladda nahay qof kasta oo shar iyo fidmo wada, qof kasta oo balaayo horseedaya, qof kasta oo diidan nidaamka iyo horumarka. Arrinta lagu celceliyey ee dadka lagu dagaalgeliyey ee dowladda dadkaa dishay, waxaan leeyahay dadka arrintaa rumaystay waxay u baahan tahay arrintaa xaqiiqadeedu way hor imanaysaa inaynu isla helno in Somaliland waxgaradkeeda arrintaa la dhacsiyo wada iyo dowladda ay arrintaa ku eedeynayaan fagaarihii ay ku soo bandhigi ka wada hadli lahaayeen inaynu isla gaadhno ee cadowgu tuu doonayo inuu isku keen dilo in aan loo dhaganuglaan ee ninkii qaba Somaliland dowladda waxyeeshadow caddaankeeda ku waraban kii dilay oo la hayo oo muuqdee inaad halkaa sugto, laakiin aan loo dhaganuglaan kuwa fidmadooda. Waxaan leeyahay dadka reer Sool maanta dhibaatada jirta waa inaynu nabad ku bedelnaa, waa inaynu magaalada deganaansho ku soo celinaa, waa inay carruurta iskuulkii timaadaa, waa in ay timaadaa cusbitaalkii iyo adeegiisii la helaa. Waayo dee sabab aynu maanta dhibaato gudaheena u gallaa ma jirto. Ereyga ah ciidanka Somaliland ha baxo, ciidanka Somaliland buu cadowga ka ilaalin, dalkiisuu ilaalinaya. Waa ereyga ay soo tuuraysa argagixisada doonaysa inay meesha fidmo ka rido iyo buuq oo loo baneeyo. Ciidanku argagixisada iyo kuwa Somaliland dumin uu ilaalinaya, kamana baxayo Somaliland, uu daafacaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa baaqaa nabadda ah oo inaynu waxaynu waqfulina dhammaysanno oo dhibaatada hore uga baxno ayaanu diyaar u nahay. Waxaan u mahadnaqayaa dadka nabadda ka shaqaynaya, dadka arrintaa aada iyo aada uga dadaalaya. Waxaa ka soo noqday shalay gudoomiyaha golaha wakiilada oo hadda halkan ka hadlay war wanaagsan iyo waayeelnimo iyo si loogu hawl galo oo aada iyo aada laysu xakameeyey cid waliba ayaanu ka wada hadalnay, taasaanu ku shaqaynaynaa. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku ammaanayaa inay muujiyeen inay cadowga la dagaalamayaan, aanay dadka Somaliland la dagaalamayn. Waxay muujiyeen inay reer Sool dadkooda yihiin oo xanaanaynayaan oo iyaga kuwa dhaxanta ordo ilaalinaya ay yihiin ee aanay iyaga u quri karin wax xumaan ah iyo dhibaato ah. Way dhici kartaa marar badan oo isku dhacaan ciidamada ammaanka iyo dadku. Meel walba Hargeysa ka dhacday, Burcay ka dhacday, Ceergaabay ka dhacday, Booramay ka dhacday. Waayo maxaa dhaca? Maxaa u dhacaya dadka? Maxay arrintaas u dhacaysaa? Waxay u dhacaysaa marka mudaaharaad iyo safgaraawo yimaado ee dhalinyaro iyo dad xambaysan duminayaan dowladnimadii iyo Hay-adihii dowladda, ciidankeenu waa ka hortagaa, waanu u dulqaataa, laakiin ma haysano qalabka la yidhahda. Maxaa qalabkii laga hortagi waayey mudaharaadka laga hortagayey? Ma haysano, awooddeedana ma lihin. Markaa wixii dhacay iyo dadkii dhintay waanu ka xunnahay, waa ka tacsidanay, haddana waa ka tacsidanayna. Ka bacdi markay mushkiladda sii adkaatayna, ciidanka waxaa u istaagay bannaanka si uu dadka loo nabadgeliyaan isku dhicin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinta Laascaanood, waxaan ugu baaqaynaa nabad, wada hadal iyo walaaltinimo in ku dhamayno. Midna waa xaqiiqa, dadka Somaliland la idhaahdaa waa isku dal, waa isku dan, waa isku dad, ma kala maarmi karaan. Intaa midna kuma kala maarmi karaan. Markaa sida caalamka mushkiladda dhexdooda u dhammaysto ayuun baanu dhammaysanaynaa. Dowlad ahaana diyaar baan u nahay nabad, dulqaad, dhegaysi, garqaadasho, wixii xaqaa la isla taabto. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Ururka ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda KIU ayaa daafuray tartan la xiriira kubadda cagta, kuwaasi oo ay ka qayb galayaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha dalkaasi. Waryahayga Shaafici Cusmaan ayaa warkan Kambaale ka soo diray.
Cayaaruhu waxa ay qayb lixaad leh ka qaataan isdhexgalka qaybaha bulshada si ardaydu u helaan firfircooni dheeri ah oo kabta garaadkooda. Ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU oo uu hogaamiyo guddoomiye Cabdixafiid Mustafa ayaa abaabulay qabsoomidda tartan kubadda cagta ah oo ay ka qayb qaadanayaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda KIU. Guddoomiye ku-xigeenka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Axmed Duraan, iyo guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU, Cabdixafiid Mustafa, ayaa si wadajir ah u daahfuray tartankan, iyadoo furitaanka lagu casuumay guddoomiyihii hore ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU, Abuubakar Cali Nuur, oo lahaa fakarka qabsoomidda tartan sannadeedka kubadda cagta oo loo qabto ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda KIU. Ugu horreyn, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU, Cabdikaafi Farayare, iyo guddoomiyaha ururka Soyho, Cabdiraxiin Caawiye, ayaa tilmaamay sida cayaaruhu uga qayb qaadan karaan kobaca garaadka ardayda.
Maadaama ardaydu muddo wax soo baranaysana, waxaa waa in activity-yaal loo qabto, sports ka mid yahay. Waan runtii ku ammaanaya guddoomiyaha tiimkiisaba. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, tartankan maanta la furay inuu ku soo dhammaado si nabadgelyo ah oo jawi degan ah. Waan rajeynaya, insha Allahu tacaala, inay ka soo baxaan ciyaartooy wanaagsan iyo arday waxbarashada bis aan ku fiicnaynay, sidoo kale kubadda cagta ku fiican.
Kubadda cagta waxay qayb ka qaadataa caafimaadka, waxay qayb ka qaadataa isdhexgalka bulshada iyo isbarashada ardayda kala duwan ee dalkan wax ka barato, gaar ahaan jaamacadda KIU. Kubadda waxay caafimaad u tahay, fursadna u tahay dhallinyarada inay waqti ku heli karaan inay isku bartaan. Waxaan u rajeynayaa ardaydaas inay siday cilmiga iyo aqoonta u kala faa'iidaystaan ay fursad ugu noqon doonto inay isku bartaan.
Guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee ururka Kusamsa, Cabdixafiid Mustafa, iyo guddoomiyihii hore ee ururkan, Abuubakar Cali Nuur, oo goobta ka hadlay ayaa waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Maanta taariikhdu tahay 28-ka bishii January sanadka 2023-ka, waxaan furnay koobka u dhexeeyey ama tournamentiga u dhexeeyey ardayda Soomaaliyeed ee dhigata jaamacadda Kampala International University. Koobkan waxaan ugu talagalnay inaan ardayda Soomaaliyeed isdhexgal ugu sameyno, maadaama ardayda Soomaaliyeed ay ka kala yimaadeen gobollo kala duwan, ayna ku wada nool yihiin dalkan Uganda, ayna wada dhigtaan jaamacadda Kampala International University. Waxaan ugu talagalnay inaan u sameyno isdhexgal kaasoo u noqon doona siyaabo kala duwan aan ugu talagalnay. Kow, inaan caafimaadkooda wax uga bedelno, aan sidoo kale inaan isdhexgal ugu sameyno dhammaan ardayda.
Aadaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ardayda Soomaalida jaamacadda KIU, mudane Cabdixafiid Mustafa Cali, oo runtii lafdhabar u ahay qabsoomidda koobkan aan maanta joogno daafurkiisa, abaabulkiisana lahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada ciyaaraysa ee loo soo xulay naadiyaasha kala duwana inay matalaan ardayda Soomaaliya jaamacadda KIU. Waxaan idin leeyahay, waxaan ka rajaynaynaa markii koobkaan u dhammaado, koobka ku xigo ardayda guud ah oo jaamacadaha kale dhiggiina aad la ciyaaraysaan, aad guulo waaweyn oo qiimo badan aad keeni doontaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Axmed Duraan, ayaa u mahadnaqay guddoomiyaha ururka Kusamsa, isagoo guul u rajeeyey kooxaha ka soo qaybgalay tartanka.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda, Master Cabdixafiid. Marka xigta waxaan bogaadinayaa koobkan dhalinyarada ay soo abaabulay. Marka xigta waxaan rajeynayaa jaamacadda Kampala International University guulo badan koobka xigo, insha Allahu tacaala, xigi doona koobka jaamacadaha dhan inaad insha Allahu tacaala kasoo muuqan doontaan.
Tartankan ayaa hordhac u ah tartan loo qabanayo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata guud ahaan jaamacadaha dalkan Uganda. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa waxa uu dadka Soomaaliyeed uga digay Cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Dhakhtarka ayaana waxa uu sheegay in ay sahlan tahay sida uu ku faafo cudurka shuban biyoodka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo cudurkan la leeyahay mataqaanaa oo hadda uu ka dilaacay meeshaan maaragtay Wajeer, cholera. Wajeer uu ka dilaacay, hadda Mandheer uu u gudbay. Marka Soomaaliyey, cudurkaas waa khatar iska jira, waa dilaa, aad iyo aad buu khatar u yahay. Maxaa dhacay? Dhe wax kale ku dili maayo, waxaa ku dilaya shuban baa ku dilaya, biyaha kaa dhammaanaya, jirkaaga dhammaanaya, kaasaa ku dilaya. Intaasoo biyo oo intaasoo qofna looma heli karo. Maxaa dhacay? Dhe halkaas iyo halkaas waa in lagaaga shubaa 24 saacadood ood shururux banaankas xagga ka daadinaysid in lagugu shubo, haddana xoogaa infectionada kugu dhici karaan lagaa daweeyo, markastana la daba taagnaado. Marka haddii 10 qof waa la siinaa la yiraahdo, intaasoo biyo lama heli karo, 10 qof markay 20 qof gaaraan, 100 qof hadday gaaraan, cid celin kartaa oo Alla abuurtay ma jiro. Maxaa dhacay? Intaasoo biyo lama heli karo. Marka waxaa cudurkaasna uu ka yimaadaa biyahan maaragta. Hadda waatay hadda Soomaalida marka hore abaara qabtay, haddana qorax oo adag baa timid, kuleel fara badan. Marka xoolihii meesha ku dhammaaday oo mataqaanaa inta dhacaankii gudaha uu dhacay oo ceelasha biyaha laga cabo iyo warartii biyaha laga cabo ayuu gaarayaa. Markuu gaaro ayuu cudurkaas keenaya. Marka cudurkana waa cudur saaqa, aad buu u fidayaa. Hadda marka Wajeer baa lagu sheegay, Mandheer buu joogaa. Waxaa laga yaaba Mandheer inuu ka guto Soomaaliya uu tago. Mandheeraba waa iska Soomaaliya, laakiin Soomaaliya xuduud bay la leedahay. Xuduudkaas mataqaana waa Soomaaliya iyo Soomaaliya oo isu geeya, waana caadi. Marka dadkii dad baa halkaas u degan, dad kale inta u degan, waa la is dhaafaya, Soomaalidana waa iska guuraa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, cudurkaas aad iyo aad ha loogu feejignaado. Wax kale idin sheegi maayo, ka feejignaada cudurkan oo la yidhaahdo mataqaanaa cholera. Waa cudur khatar ah. Waxaa loo baahan yahay haddii lagu helo, meel lagu helo, in la karateeno. Haddii Wajeer lagu helo, waa inay mataqaana Mandheera xuduudkeeda xirataa. Haddii Mandheera laga helo, waa xuduudka kaleoo maaragtay Soomaaliya inay xirato, aan loo soo gelin, aanna laga bixin. Mataqaana waa khatar. Baashaas karateena besaa loogu badbaadi karaa, in la karateeno, meeshii la xiro. Marka cudurka cudur fudud maaha.
Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street.
Waqtil xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, Moi Aves International Hospital, 10 Street. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, qof allaale qofkii danaynaya, annaga cisbitaalkeena waxaa laga helaa haddii wadnaha aad wax ka sheeganayso, haddii caloosha wax ka sheeganayso, haddaad sanbabka wax ka sheeganayso, keliya haddaad wax ka sheeganayso, wax kasto meeshan waa diyaar, wax walba waa ku haynaa. Haddii qalitaanka kale noocyada ah aad u baahan tahay, waa diyaar, waan samayn karaa. Haddii dhalmadii, xaggii dhalmada waa lagu dhali karaa, cisbitaalkeyga waa lagu dhali karaa, waa diyaar. Caruurta hadday dhibaato qabaan waa noo keeni kartaan, waa diyaar. Wax allaale wixii qof bini aadam ah oo dareemayo ama oo isleeyahay waa Allah ilaah waad u baahan tahay, annaga waa noo imaan kartaa, waan kuu samaynaynaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cisbitaalkaas idinka idin dhisan yahay, kusoo dhowaada meel kasta aad joogtaanba.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii caalamka oo xilligan si toos idin kaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur idin warramay. Daawadayaal, warkan lacaantan ku doono sidaas iyo nabadgelyo.